War degdega, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa caawa jeediyey khudbad dheer oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba la sugayey. Khudbadda madaxweynaha waa la sugayey tan iyo intii uu bilowday howlgalka wejiga labaad ee ciribtirka kooxda khawaarijta Puntland ay kula jirto ee ka socday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynuhu ma hadlin oo waa la sugayey, goormuu hadli doonaa baa la lahaa. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu horta madaxweynuhu jeediyey. Dhinaca dowladda federaalka, horta howlgalkii wejigii saddexaad ee tirtiritaanka kooxda khawaarijta waa bilowday. Wejigii saddexaad maalinta berriyu bilaabanaya, waa tirtirid. Meel caddaa ay joogaan ma jiro khawaariji, gabalkoodii baa dhacay. Xagga dowladda federaalkana mid iyo labu ka taabtay, ummadda Soomaaliyeedna waa bogaa, waxa weye waa baraarujiyey oo wuxuu tilmaamay midnimadooda iyo wadajirkooda waxa ay ku jirto. Waan dul istaagi doonaa, walow codkaydu xoogaa caawa wax si iga yihiin, igu qaata. Wax badan baan microphone cod dheer yaan afuufay, intaa igu qaata, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, muuqaaladan fiiri, waxan waa hub. Maanta ayay geesiyaasha Puntland soo qaqabteen, weliba waa gantaallo bacrimis, mataqaanaa bacrimis samaysinkoodaa lagu jiray. Ilaa 2000 oo gantaal oo kooxdii Daacish ee ajaanibteed ay samaysatay, welina laakiin aan soo bixin. Waa la sameeyey, waa la dhammaystiray, laakiin wax yar baa ka dhiman. Baaruudii iyo agabkii lagu qarxin lahaa basaa dhiman. Waa gantaallo, waa weliba waa gantaalada rudada dheer weeye. Warshadii iyo hubkiiba gacantaa lagu dhigay. Khawaariji waa jabtay, gabalkeedaa dhacay, gabalkeedaa dhacay. Horta guul weyn baa la gaadhay. Hubkaa iyo halka lagu qabtay iyo sidoo kaleeto waxa uga dhigan yahay ciidamada Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba, iyo halka laga soo abaabulay farsamadan samaysinkeeda hubkan gantaalada oo hal dhinac weliba lagu eedeynayo, iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Si walboon u cajisno, si walbo xaalku u adkaado, waxaan isku dayayaa inaan mar walba idiin soo gudbiyo updateyadii ugu dambeeyey, weliba gaar ahaan howlgallada iyo dagaalada lagula jiro khawaarijta, oo anigu weliba targetkayga koowaad waa khawaarijta iyo sida loo dhammayn lahaa, hadday noqdaan kuwa koonfurta, hadday noqdaan kuwa Puntland iyo meel walba iyo cid walbo la shaqaynaysa, inaa idiin soo gudbiyaa ballana insha Allahu tacaala. Iina soo duceeya, muuqaalkana like hala saaro, hala fogeeyo. Aynu ku bilowne, madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, caawa wuxuu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Deni khudbadiisa mid la sugayay bay ahayd. Anigu weliba waxaan ka mid ahaa dadka u heelanaaya ee sugila ah baan ka mid ahaa maalmahan eelah warnaan madaxweynihii mu soo hadlo, khudbadda goormuu jeedin doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna inta badan ee la socotay dagaalka Puntland waa ay sugaysay Saciid Deni inuu ka hadlo marxaladaha siyaasadeed ee hadda taagan. Waxaan ku horeynaynaa howlgalka Saciid Deni. Wuxuu amar ku bixiyey in la bilaabo howlgalka tirtiridda kooxda khawaarijta wejigiisa saddexaad ee ugu dambeeyey in la bilaabo ayuu amar ku bixiyey. Maalinta beriya oo weliba saacado kooban ay ka dhiman tahay ayaan rajaynaynaa in la bilaabo. Madaxweynuhuna amar buu ku bixiyey. Howlgalka wejigii koowaad iyo wejigii labaadba guulo waaweyn baa lagu gaadhay. Waxaa hadda la marayaa in kooxdii yaa sheegay ay noqoto. Waagii horena maxay ahayd? Meel hebel bay degan yihiin, oo meel hebel bay degan yihiin, oo meel hebel bay degan yihiin, oo meel hebel bay degan yihiin. Hadda maxay tahay? Yaa sheegay? Ma aragteen? Raad baan aragnay, halkaa maray, ka dababooda. Halkee la maray? Halkaa. Maxaa halkaa lagu sheegay bay hadda taagantay kooxda. Marka waa lasoo gebagabeeyey, waa lasoo tirtiray. Guul weyn oo weyn oo weyn bayna reer Puntland ummadda Soomaaliyeed usoo hoyeen. Dagaalka marka wejigan saddexaad waxaan rajaynaynaa in lagu soo tirtiro raadadka hadhay ee argagixisada. Waa raadad, raad qaadid weeye waxaa hadda hadhay in lagu soo tirtiro qodxaha ay dhulka daadiyeen iyo hubkii ay ka carareen iyo godadkii ay wax kaga tageenna lasoo xaaqo, lasoo nadiifiyo ayaa hadda dhiman oo rajaynaynaa. Guuliyo gobanimaan leenahay. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu tilmaamay midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in siyaasiyiintu ay ka gaabiyeen doorkii la rabay inay qaataan. Wuxuu sheegay kala tagga iyo ummadda Soomaaliyeed in la kala fogaado inay ka shaqaynayaan siyaasiyiin.
Wuxuu dhanka kale xusay in midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqadas, lagama maarmaan. Waxa uu dhanka kale sii raaciyey oo ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, cadowgana ay iska dulqaadaan oo ay u soo jeedsadaan sidii dalkooda iyo dadkooda looga xorayn lahaa khawaarijta aragtida duwan wadata ee adduunka kale laga soo abaabulay, ee loo soo abaabulay baabiinta iyo tirtiridda ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu dhanka kale xusay Puntland inay diyaar u tahay wada xaajood, gogol nabadeed, wada hadal, inay dowladda federaalka wixii kala dhexeeya si hoose loo xalliyo. Marba waxaa ma diidinba. Khudbad qiira leh oo qofkii wadaniyadnimo ay ku jirto run ahaantii uu la qiiranayo yuu jeediyey. Horta Ilaahay ha dembigiisa ha dhaafee, madaxweynaha qarniga maanta jooga, dal xoreeye, dal xoreeyihii dhabtaha waa ninkaa, waa Saciid Cabdulaahi Deni. Dal xoreeye, dal xoreeye haddaad maqashaan waa Saciid Cabdulaahi Deni. Laba ma aha, Soomaaliya laba ma joogto, laba ma joogto. Marka dal xoreeye horta khudbadda ma soo xoogaa waxaa weeye hadalkeeda waad aragtaane. Caawa anigoo hadalkeedii sida caadiga ahaba ay ficnaan lahayd inaan dul istaagee, waan soo kookoobiye. Horta Saciid Deni khudbadaasuu jeediyey. Dhinaca kale, geesiyaasha Puntland maanta waxay soo bandhigeen hubkaad arkayseen. Mataqaana adigu hubkaan baalkaa malmaluuqan? Anigu waxaan ku arkay reer Falastiin iyo Xuutiyiinta, gantaalada Xuutiyiinta ay samaysteen oo rinjigii basta ka dhimaya. Ilaa baalka marka la sameeyo rinji baa la mariyaa, afka hore iyo dhexda iyo gadabada dambe waa loo kala kalar baa laga dhigaa, gantaal buu noqonaya, ridada dheer buu ekaanaya marka. Laakiin waa la sameeye, waa la dhamaystiray. 2000 oo gantaal haddaysan ka badnayn ayay geesiyaasha Puntland gacanta ku soo dhigeen. Waa 2000 oo gantaalago oo yaa samaystay? Kooxdii argagixisada Daacish baa samaystay. Oo maxay rabeen? Inay halkaa intay kaga tuuraan ay Garowe ku burburiyaan, Boosaaso ku burburiyaan, Qandala ku burburiyaan, Garabayr ku burburiyaan, Ofey ku burburiyaan, Qardho ku burburiyaan, magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan ku burburiyaan bay rabeen. Xilligan marka howlgalka la qaaday, Ilaahay baa horta haleeshiiyey oo halis badan ummadda Soomaaliyeed kusoo socotay kaga badbaadiyey. Haddaan howlgalkan Puntland hadda qaadi lahayn, halis badan baa soo socotay. Gantaalada ama Soomaaliya iska celin karta? Maba haysane, maba haysane. Waa gantaaladii Xuutiyiinta meesha lagu farsamaynayay. Maskax adag baa ka dambaysay marka in kooxdani ay halkan ka jirto, laakiin Ilaahay baa inaga qabtay. Puntlandna xilli ku habboon bay yay qaaday, duulaanka qaaday, oo weliba ducadoodii iyo allabarigoodii ay ducaysteen. Howlgalka markuu bilaabanayey xilli aqbal ay tahay bay baasha Ilaahay aqbalay. Waa la aqbalay, hawada samadaa laga aqbalay, samadaa laga aqbalay. Maanta marka gantaalada intaad aragtay dhan baa la soo saaray, gawaari baa la soo saaray, mootooyin baa la soo saaray, agabyo ay kooxdu isticmaaleen baa la soo saaray, warshadii baa la qabtay samaynaysay ee baasha farsamaynaysaa la qabtay. Waxaa la qabtay budadii iyo wixii lagu samaynayay o dhan baa la qabtay, birihii baa la qabtay, waxaasoo dhan baa la qabtay oo gacanta lagu dhigay. Howlgalkuna waa socdaa, cir dhul ayaa laga baadigoobaya, meel walba toosh baa ugu shidan ciidamada, toosh, toosh baa u shidan, toosh oo ugu shidan meel walbay galeen iyo god walbay galeen in looga daba tago. Horta guul iyo gobonnimaan leehay, guulaysta ayaan leehay geesiyaasha Puntland. Ummadda Soomaaliyeed wadaad u jeexdeen, waxaad tusteen in cadow aragti guracan wato meel fog ka soo duulay uusan dhulkeena haysan karin. Waxaad tusteen waxa laga sheekaynaya, laga aaminsan yahay Daacish iyo Shabaab iyo ee laleeyahay dagaalyahanada magac looga dhigay inay been tahay, dagaalyahano inaysan ahayn oo ay yihiin fulayaal cararaya, ummadun inay waxa weeye ay soo gaadaan mooyeene aan toos wax iskaga celin karin. Waxaadna tusteen in meel walbay joogaan lagu layn karo, lagula dagaalami karo. Waxaadna tusteen inay taag iyo tabartoona aysan lahayn. Waxaadna tusteen inay jiraan cadow, waddamo cadow ah oo kooxdan garab siinaya. Waxaasoo dhan baad ummadda Soomaaliyeed tusteen ood iftiimiseen. Intaa howlgalka u socday wejiga koowaad iyo wejiga labaadna, cadaymihii lasoo bandhigay maamulka fadhiidka ee goonigoosadka ee Somaliland ayaa kow ka ah dadka soo abaabulay kooxdan ee garab iyo gaashaanka u ahaa. Gawaaridoodii baad keenteen, buugaagtoodii baad keenteen, basaboor anigu ma dhihi karee, warqadahoodii baad keenteen, taarikadoodii baad keenteen, calankoodii najiskaabaad keenteen.
Lacagtoodii baad keenteen foosha xumayd ee qashinka ahayd, waxaasoo dhan baad keenteen. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa kuwa lamidkaa ee wadamada kalena ee la keenay ee Carabaha ay ugu badan yihiinna, iyagana way fashilan yihiin, way ceebaysan yihiine. Markaad soo tirtirtaan ayaan usoo jeesan doonaa oo macluumaadkooda hay-adaha ay qusaysa la keeni doonaa. Guulaysta ayaayna leeyahay reer Puntlandow, waad guulaysateen, horey u socda insha Allahu tacaala.